Hadalkii ahaa dumarku qadiyad ma leh oo naagu ninkeeda ayay ku qadiyad iyo ku diin tahay, warkaasi beenow noqday. Gabadhan aa u jeediin ayaa hadalkaas been ka dhigtay. Gabadhan hamiin hore iyo xala marayta ma aqaane ayaa arooskeedu wuxuu ka dhacay Hargeysa. Waxay aroosaysay oo iscalmadeen nin fanaan ah oo Maxmed Naamin la yidhaah oo kurtii aa wada taqaaniin. Hoolkii arooska markii la imaan rabay dadkii waxay tidhi, horta aniga waxay tidhi gabar reer Soomaaliya ah oo reer Muqdisho ayaan ah, wiilkaanna waa iscalmanay tiri. Laakiin dhegaysta dadka hoolka imaahayow, hoolkayga waxaa mamnuuc ka ay tiri calanka Somaliland, mamnuucooba ka yahay tiri calanku. Waxaa kaloo hoolkayga mamnuuc ka ay tiri heesaha loogu talagalay calanka Somaliland. Hees waxay tiri calan oo dhanba iyo hees waxay tiri maamul oo dhanba arooskayga mamnuucay ka tahay tiri, waayo aniga waxaas mama aaminsaniyay tiri. Waxay kaloo tiri gabadhaani arooskayga waa in laga shidaa heesaha reer Xamarka ah, alaabaha banaadiriga ah oo reer Xamarka ah waa in laga shidaa ay tiri. Waxay kaloo tiri dadka reer Somalilandka ah oo waxay tiri aan dubaashadooda ahna waa inay heesaha arooska, heesaha jacaylka, heesahay aniga wiilka nagu tala galeen waa inay noo qaadaan ay tiri. Laakiin waxay tiri dadka calamada la ordaa oo calanka Somaliland la ordaa arooskaygu ma ahanay tiri meel ixtiraaf lagu bixiyo, waa aroos, waa jawi qaadasho. Anigana waxay tiri barnaamijka uma imanay tiri qadiyad iyo calan uma imaan. Wiilaan isguursanay, wiilkaan u imid, gabadha weliba Ingiriiska ka timid, wiilkaan u imid, wiilkaan iscalmanay, asagaan isjecelnahay. Laakiin waxay tiri aniga wax qadiyadan aaminsanahay, asagana qadiyad u aaminsan yahay, aniga tiisaan ku ixtiraamaa. Goobta waxay tiri calankeyga la keeni maa, calankiisaan la keeni maa, arooska heesaha lagu talagalay bis noo daara. Ar gabadhu qadiyad badanaa, ar gabadhu wadanisanaa. Gabadha Sabaax in la dhahaan u maleeyaa, xitaa ciwaankeedan hoos u galo waxaaba ugu jiraba fiidyaal ay leedahay kama kaftamo Soomaalinimada, meel ka hooseydana ma istaago. Gabadhaas waa wadaniyad, waa gabar qiimo badan, waa gabar qadiyad leh. Hadalkii ahaa dumarku qadiyad ma leh, naagu ninkeeday ku qadiyad tahana, gabadhaanu beenay ka dhigtay. Heesaha laga daara arooska heesta ka mid ah tan ayaa ka mid ahayd heesaha laga daara. Reer Somaliland waa goo waayeen heesahan in lagu ammaanay, in lagu caya, labadoo kale goo waayeen, ase qaraaray bilaabeenba. Gabadha waxaan leeyahay hambaliyo, iyada wiilka ay isguursadeen waxaan leeyahay hambaliyo. Adinkana u hambaliyaya reer Muqdisho, gabadha u hambaliyaya iyo reer Soomaaliya oo dhanba. Abbaayo hambaliyaan ku leenahay, guurkaada Ilaahay guurkii guulaystaa ka dhigo. Fiidiyowga faafiya, share gareeya, copy link ku taataabta, repost dhaha, followdana noo reeba. Qof walbana qadiyadiisa ku faano, qofka uu guursaana waa isaga calafkiisa.